Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henan waxaa ka mid ah xilka qaadista Asad Diyaano oo miis ka saaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan qaraar qaatay, Somaliland oo Itoobiya garab ka raadinaysa, Ciro oo xaalad adag wajahaya iyo tallaabo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga timid, Deni oo jahwarar culus lugaha la galay, ciidankii Jimcaale oo dhaqaale loo weysan yahay iyo Puntland oo xaalad dagaal dib ugu laabanaysa, Axmed Madoobe oo awood kaga yaabsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Gedo oo lagu kala adkaaday. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo diyaarisay weerar ka dhana saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub iyo xaaladda Bariga Dhexe oo dhankeeda ka sii daraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle koorsiinta aana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, sida macluumaadka la helayo wakhtigan ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo wax ka geli waayay galaalkii hore loogu dhiibay. Waxaana la sheegay in si kama dambaysa loo qorshay xilka qaadista xubnahani, iyadoo ugu soo hormaraya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Asad Diyaano. Ninkan ayaa la doonayay maantay in kulankii golaha wasiirada xilka looga xayuubiya, laakiin dibudhac ayaa arrintaa ku yimid sabab la xiriirta Madaxweyne Xasan uu amray inuu weli ka fiirsanayo. Balse waxaa laga soo xigtay inuu go'aan kama dambaysa ku gaaray in xilka laga xayuubiyo Asad Diyaano oo meesha laga saaro. Sababta ugu weynna waxay tahay inuu fulin waayo galkii ugu weynaa ee lagu magacaabay xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, jagadanna uu ku hayay. Ujeedka ugu weyna dowladda federaalka Soomaaliya Asad Diyaano ka lahayd waxa uu ahaa inuu qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Puntland hirgeliyo, islamarkaana uu ka shaqeeyo ajendihii dowladda ugu tala gashay ahaa in xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Puntland la dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Aruurintii ciidamada, bixintii mushaaraadkooda iyo arrimo kale oo dowladda Soomaaliya isku xil saartay ayaa markaasi galkooda loo dhiibay xubno Asad Diyaano ugu horreeya, kuwaas oo ku fashilmay. Hay-adda keliya ee reer Diyaano ay lahaayeen ee PSF ayaa gebi ahaanba laga takhallusay, iyadoo Siciid Deni awood ciidan u adeegsaday, taas oo keentay in Madaxweyne Xasan uu si weyn uga caroodo. Waxaana la sheegay markii hore canaan uu kala dulaacay Asad Diyaano, qudhiisana uu ku wargeliyey inuu u diyaargaroobo bannaynta jagadani. Ninkan oo ah mid dhallinyaraha oo deegaanada Puntland ka soo jeeda, laba jeerna kusoo lalabay xilka madaxtinimada maamulkaas, ayaa fursad muhiim u arkay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kolkii loo magacaabay. Laakiin maadaama Madaxweyne Xasan uusan ka dhex arkin ujeedkii ugu weynaa xilkaas loogu igmaday, waxaa si kama dambaysa go'aan lagu gaaray in markiisa la dhaafiyo. Waxaa jira xubno kale oo siyaasiyiin ah oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku jira galka xilka qaadista, islamarkaana laga waayay ujeedooyinkii kala duwanaa. Inta badan siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ee xilalka sarsare ka haya dowladda Soomaaliya keliya hal ujeedo oo isku mid ah ayaa xilkaas lagu magacaabay, waana ka shaqaynta galka dowladda Soomaaliya gudaha Puntland iyo in Siciid Cabdulaahi Deni la gacmo qabto. Balse dhammaantood guuldaro lixaad iyo dharbaxyo ayaa kusoo dhacday markii Deni uu ka takhallusay awoodihii dowladda federaalka Soomaaliya halkaas lagu tabcayey iyo ciidamadii la diyaarinayey. Xilka qaadista Asad Diyaano ayaa ugu soo hormari doonta sida uu qorshu yahay, iyadoo la filayo shirka golaha wasiirada ee ugu soo horreeya ee toddobaadka soo aadan in xilka looga xayuubiyo, halka xubno kaleeto oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha maaliyadda xukuumadda Xange labaduba la filaya inay ku baxaan isku shaandhaynta ugu horreysa ee golaha wasiirada lagu samayn doono, taas oo ah mid ballaaran. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay in si weyn ugu canaantay siyaasiyiinta ka soo jeeda gudaha Puntland, kuwaas oo ku sifeeyey xubno ku fashilmay qorshihii iyo shaqadii loo xil saaray, islamarkaana aysan mudnayn inay xilalkaasi hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay guulo lixaad looga soo hoyay dagaaladii gudaha Puntland uu kala galay ciidamadii dowladda Soomaaliya. Dhowr qaybood ayuu markaas u kala dhambalay, waxaana ugu muhiimsanaa qaybtii dagaalka uu la galay, kuwaas oo xitaa dagaal kooban iyo iska caabin aan gelin, waana ciidamadii Asad Diyaana loo xil saaray PSF. Waxaa Madaxweyne Xasan uu tuhumayaa in ciidankaas si kas ah markaasi ay Deni isugu dhiibeen, islamarkaana qorsho uu ahaa mid horay ay ugu heshiiyeen Asad Diyaano iyo Deni intuba. Islamarkaana dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya baa arrintaasi lagu gaaday. Balse Asad Diyaano ayaa arrintaas iska difaacaya, isagoo ku marmarsiyoonaya inuusan waxba ka ogeyn arrintaasi, sidoo kalena ciidanku awood ahaan ay tabar beeleen. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa malaayiin dollar ku bixiyey muddo dhowr iyo toban bilood ah oo ciidankaas mushaaraad ay siinayeen. Dhanka kaleeto waxaa wararka soo baxay ay daha ka rogayaan in kolkii Gaalkacyo uu tegaya Madaxweyne Xasan ay dalbadeen socdaalkiisa inay ku weheliyaan siyaasiyiintan qaar oo Asad Diyaano oo ugu horreeyo. Laakiin taa beddelkeeda taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkaa tegay, Genaraal Kaniif oo deegaanka kasoo jeeda, waxaana Madaxweyne Xasan uu sheegay in Asad Diyaano iyo xubnaha kale kasoo jeeda Puntlandba aan looga baahnayn halkaasi.
Wasiir Xange oo Galkacyo iyo Galdogob ku atirsadaa ayaa isagu waxa uu sheegay in markaasi u baahan yahay inuu tago Galkacyo si Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa soo dhaweynta uga qayb qaato, laakiin wuxuu ka mid ahaa xubnihii Madaxweyne Xasan uu iska diiday halkaas inuu yimaado. Si kastaba, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa xilligani ka fekeraysa xilka qaadista xubnahani Asad Diyaano, Xange iyo Wasiir Xoosh ay ka mid yihiin, waxaana la filayaa in lagu bedelo siyaasiyiin kale oo dowladda federaalka ah Soomaaliya u aragto inay wax kasoo geen karaan gudaha Puntland, maadaama mar kale ay quudaraynaysa inay ku rogal celiso Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo la wajahayo markaasi dowlad goboleedkaas loogana imaanayo jiha ka duwan midii hore looga fashilmay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xubnahan inta badan markii hore isku siyaasad ay ahaayeen markaas Diyaano laga reebo ayaa sanadihii dambe iska qabsadeen. Xoosh oo garabkiisa ka soo baxay xildhibaano hore loo soo siiyey Xange oo la mid ah ayaa labaduba dowladda federaalka ah Soomaaliya ku daba faylay, halkaas oo xilalka wasiirnimo ay ka heleen, islamarkaana loo xil saaray galka dowlad goboleedka Puntland qaabilsan kala furfurka ciidamada maamulkaasi iyo in Deni xukunka sidii looga tuuri lahaa ay ka shaqeeyaan. Laakiin gebi ahaanba waa ay ku fashilmeen qorshihii ay ka shaqeynayeen, inkasta oo eedda Villa Soomaaliya ay la xiriirto in xubnahan qudhoodu lagu tuhunsan yahay in Siciid Deni la shaqayn hoose ay kala dhexaysay, marka la eego sida dhibta yar ee ay ku fashilmeen, islamarkaana arrimihii intaas laga soo shaqeynayo guud ahaanba looga dhigay hal bacaad lagu lisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu xusho xubno kale oo Puntland ka soo jeeda, kuwaas oo loo arko inay muhiimad gaara sameynayaan kana duwan yihiin shakhsiyaadkani, inkasta oo talooyinka soo gaaraya xafiiska madaxweynaha qaranka sida soo xogtay ay daha ka rogayaan inayba yar tahay xubin kuwani dhaanta oo markaasi ballan lala galo kasoo bixi karta gudaha Puntland. Sababta ugu weynna waxaa lagu macneeyaa isku xirnaanta siyaasiyiinta dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan kuwa xilalka haya iyo kuwa dibad joogga ah, iyo inaysan ogoleen maamulkaas oo dib loo celiyo. Dhanka kalena ay ka siman yihiin mid walba in danihiisa gaarka uu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan, in dhaqaale loo raadsado dowladda federaalka ah Soomaaliya oo malaayiin doolar laga soo qaato, Siciidana dhib kuma qabo, waana u ogolyahay siyaasiyiinta kale iyaga oo ku raadsan kara wejigiisa iyo dagaalka isaga ay la gelayaan. Laakiin marnaba dhab noqon mayso dagaalka Siciidan lala gelayo iyo dowlad goboleedkaasi qallaasa laga abuuro, taas oo siyaasiyiinta halkaa ku abtirsada intooda badan ay ka siman yihiin. Waana sababta haatan looga digaya Madaxweyne Xasan in xubnaha kale xitaa kuwan uu ku bedelayo uu ka suga rajo ka duwan midii uu ka waayey xubnahani. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa xilligan macluumaadka la helayo waxay sidoo kaleeto tilmaamayaan in garab ay ka raadinaysa dowladda Itoobiya, iyadoo Ciro hogaamiyaha maamulkaasi uu xaalad adag wajahayo. Tallaabo culus ayaa dowladda federaalka ah Soomaaliya dhankeeda kaga timid markii la majaxaabay dadaallo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah oo Ciro iyo maamulkiisa ay ku holanaayeen bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ictiraaf ay kaga raadinayeen waddamo kala duwan oo dhaca qaaradaha Yurub, Eshiya iyo sidoo kaleeto galbeedka Afrika. Waxaana la sheegay in Ciro uu wejigabax kala kulmay dhammaan waddamadii loo gudbiyey warqadaha iyo sidoo kaleeto galalka codsi ee la xiriira ictiraaf raadinta. Waxaa lasoo warinayaa dhankani in hogaamiyaha maamulka Somaliland uu wakhtigan ka shaqeynaya garab uu ka raadinaya Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaas oo ka gabanaya xukuumadda Muqdisho, islamarkaana ka labalabeynaya in kulan toosa Ciro uu ku casuumo, dhanka kalena uu aqbalo qorshaha lasoo jeedinaya Hargeysa dadaalka ay ku bixinayso. Tan iyo markii Soomaaliya Itoobiya lasoo heshiisiyey dabayaaqadii sanadkii 2024 shirarkii ka dhacay Ankara, waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka meermeerayaa inuu ku dhaqaaqo tallaabo Soomaaliya ay ka caroonayso oo dhanka Somaliland la xiriira, balse Ciro ayaa ku hanweyn dalbanaya in dib loo soo celiyo heshiisyadii hore ay u gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee dhanka badda daaranaa, kuwaas uu aaminsan yahay in dadaalla ay ku dhex jiraan dhanka diblomaasiyadda ah iyo ictiraaf laga helo dhanka iyo Addis Ababa, taas oo haddii ay dhacdo Soomaaliya dhabarjab weyn ku noqonaysa, Cirana waddo u furaysa, taa oo ku aadan in waddamo kale oo qaaradda Afrika dhaca ay aqoonsiga iyaguna la soo degdegaan. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn uga feejigan talabaadka ka imaanaya dhanka Ciro iyo in casuumaad uu u fidiyo Addis Ababana uu ku qaabilo. Waxaa macluumaadku intaa ay sii raaciyaan in xitaa haddii Addis Ababa lagu qaabilo Ciro, Itoobiya marnaba aysan ku degi doonin aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland iyo dib soo celinta heshiiska MOU ee Muuse Biixi Abiy Axmed dhexmara bishii Janaayo 2024, kaas oo Soomaaliya iyo Itoobiya qallaasa muddo 11 bilood jiitamaya ka dhex abuuray, inkastoo markii dambe si dhib la Turkigu ay ku xaliyeen. Dhanka kaleeto, marxalada kala guurka ee Muqdisho ay wajahayso ayaa Ciro u arkaa fursad muhiim oo arag ah, taas oo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ku dhiirigelinaysa inuu aqbalo soo jeedinta Hargeysa ka imaanaysa, sida uu aaminsan yahay hogaankan Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo ay jiraan macluumaad kale oo hoose oo daaha ka rogaya in Israa'il oo Itoobiya si weyn ay isugu dhow yihiin ay ku cadaadinaysa Abiy Axmed ka shaqaynta qorshaha Cira uu wato ee ictiraafka la xiriira, balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka meermeeraya sabab la xiriirta cilaaqaadka wanaagsan ee wakhtiga Muqdisho kala dhexeeya Iyo in haddii waddadaas uu ka bayro uu dhexli doono dhibaato weyn iyo cawaaqib xumo ay ku adkaan karta inuu kasoo kabto. Waxaa si weyn loo xasuustaa dharbaxyadii dhanka diblomaasiyadda la xiriirtay Etoobiya soo gaartay muddadii Soomaaliya iyagoo khilaafka u dhexeeyey, taas oo ugu dambeyn ku kaliftay Abiy Axmed inuu ka kaaftoomo kana laabto heshiiskii ula gaaray Muuse Bixi, una hoggaansamo soo jeedintii dhanka iyo dowladda Muqdisho, iyadoo Turkidu ay ka shaqeyn soo dhaweynta dhinacyadan. Heshiis ayaa xilligan lagu wada joogaa Addis Ababa iyo Muqdisho, taas oo keenaysa in xilligan Abiy Axmed uu iska diido dalabaadka ka imaanaya ictiraafka ku aadan. Daawada, haddii aad ku xubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana Siciidina, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku jahwareersan islamarkaana xaalad adag ay ka haysataa maareynta ciidamada Jenaraal Jimcaale iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Puntland ay diiwaan geliyeen maalmihii tegey, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya laga soo leexiyey xilli heshiis ay kula jireen, islamarkaana deegaanada Puntland qallaasa ay ka wadeen. Deni oo guluf dagaal oo xoogan qaaday ayaa markii hore jab ciidan gaarsiiyey ciidankii BSF, iyadoo gebi ahaanba hay-addaas uu ka takhallusay, laakiin ciidamadii awoodda lahaa ee dagaal ahaan uusan u bacdhigi karin. Waxa uu sheegay in Puntland ay diiwaan gelisay, islamarkaana mushaaraadkooda, saadkooda iyo gunadooda la bixin doono. Ciidanka Jenaraal Jimcaale oo ah kuwa ugu badan iyo ciidamada beelaha Leelkase iyo ciidanka kale ee Maxamuud Mashruuc hoos tegayey ee dhankaas iyo Carmo joogay ayaa dhammaantoodba dhaqaale bixintooda Siciidin ay ku adag tahay. Marka laisu geeyey mushaaraadka ciidamadan, saadkooda iyo gunadooda, waxay noqonaysaa bil kasta malaayiin dollar inuu miiska soo saaro. Horey sababtii dhaqaalaha looga joojiyey Jenaraal Jimcaale 2022 ee keentay dagaalka baan inuu galo waxay ahayd dhaqaale xumo Puntland soo wajahday oo waqtigaas ku kalaftay in ciidankan mushaaraadkoodii meesha laga saaro. Deni isagoo aan ahayn beddelka il dhaqaale oo arrintaas ka maarayn karta ayuu qaaday mas-uuliyad uusan ka soo bixi karin sida la aaminsan yahay, balse markii hore waxuu ku tashanayay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu hordhigay dalab la xiriira muddo dhowr bilooda laga maareeyay galka ciidankaas iyo bixinta qarshaadka ay u baahan yihiin. Laakiin Imaaraadka ayaa lasoo wariyey inay ka cuudaarteen, iyadoo haatan uu baadigoobaya dowlado kale oo arrintaas ka taageera, inkasta oo xilligan cid walba aysan ku dhiiri karin tallaabada caynkaasa. Tani waxay keeni kartaa in Jenaraal Jimcaale mar kale dhanka Deni uu ka baxo. Isaga waxaa u dana dhaqaale, taa oo ah waxa keliya ee Deni uu kula heshiiyey, waxaana arrintaas si weyn uga shaqeeyey madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno kale oo haybwadaag ay yihiin Jimcaale. Haddii uu waayo bil ka mida mushaarka, waxay qaadan kartaa in Puntland dib ay u laabato, qallaasana ay lagu hala gasho. Janankani oo ciidamo tirabeela, hub iyo gaadiid dagaal ku haysta duleedka Garowe ayaa mar walba ay suurtagal u tahay in magaaladan qallaasa uu ka abuuro. Deni ayaa ka fekeraya in bisha koowaad mushaaraadkan uu ka bixiyo jeebkiisa, islamarkaana wixii ka dambeeya uu taageero dhaqaale oo baaxad la raadiyo. Waxaa jira talooyin isdabajoog oo u imaanaya hogaanka dowlad goboleedkaas oo ku aadan inay ahayd in markii horeba uu faraha ka qaado dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya ka qaadanayeen ciidankani, islamarkaana aysan isaga duulaan ku ahayn. Laakiin waxa uu sheegay intaas ay ahayd midaan la aqbali karin marka la eego dhibaatada horle Puntland ay usoo jiidayso iyo sumcadxumada maamulkiisa ka haysatay. Inkasta oo Deni guul lixaad la ka soo hoyey qorshihii dowladda Soomaaliya ee kaloo dhambalay, haddana waxaa xilligan dhibaato weyn ku noqonaya iyo caqabad ku horgudban sidii dhaqaalaha uu ku heli lahaa ciidankaas iyo arrimahooda uu ku maaraynayo, maadaama mas-uuliyaddooda isaga uu qaaday, dhabarkana uu u ritay. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadeel. Markana Axmedoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa awood kaga yaabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo gobolka Gedo durbadiiba lagu kala baxay. Hogaamiyaha dowlad goboleedkan oo ahaa nin markii hore jamhad ah oo awoodda ciidan lagu yaqaanay ayaa la soo baxay qorshe markiiba ka fajiciyey Villa Soomaaliya, kaas oo ah isku xirka dhanka siyaasadda ee siyaasiyiinta galka dowladda Soomaaliya ku jiray oo uu la soo wareegay iyo ciidankii dowladda Soomaaliya ku tashanaysay oo dhammaantood intooda badan u gacan galay maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwii ku sugnaa Beled Xaawo iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaa kale oo uu kaga yaabsaday awoodda ciidan ee durbadiiba uu la soo baxay iyo sidoo kaleeto qorshaha isku ballaarinta gobolka Gedo ee xilligan uu ku guda jiro hogaamka dowlad goboleedkaasi, dowlad goboleedka Jubbaland, ee uu ka wado deegaanada gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo mar kale quudaranaysa dib u soo rogaal celinta qorshaheedii gobolkan ay ka lahayd ayaa la halka ay ka bilaabi lahayd, iyadoo aan lahayn siyaasi lagu kalsoonaan karo oo gobolka ka soo jeeda, kaas oo laga cabsi qabo nin walba oo loo dhiibo galkaas iyo faylka arrimaha la xiriira inuu ku fashilmo, isagoo dhankaas iyo Axmedoobe u weecan karaya, maadaama janan loo arkayo xubinta ugu muhiimsan, islamarkaana isaga uu is iibiyey oo dhankaa iyo Axmedoobe u weecday. Haddana dowladda Soomaaliya waxay ka fikiraysaa in qorshe ciidan oo toos ah oo duulaan ay ku wajahdo magaalooyinka gacanta u gelaya Axmedoobe oo Beled Xaawo ay ugu horreyso, inkasta oo dignino horle arrintaas ay markaasi ka imaanayaan. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Iiraan ayaa diyaarisay weerar ka dhana saldhigyada Maraykanku Yurub uu ku leeyahay, iyada oo dagaalka u dhexeeya dhinacyadan uu faraha ka sii baxayo, islamarkaana weli aan wax xal ah loo helin. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu ku warramaya in Iiraan ay diyaarisay qorshe ay ku weerari karto saldhigyada Maraykanku uu adeegsado, islamarkaana weerarada iyada ka dhanka uu markaasi u adeegsaday ku yaalo koonfur bari qaaradda Yurub. Haddii dagaalku uu markaasi dib u bilaabo, Trump ayaa qorshahan Iiraan ay ka baaran degtay. Bartilmaameedka ugu weynna waxa uu ku yaalaa Goobaha indhaha ee saldhigyada ku yaala Bulgaariya iyo Qubrus oo markaasi Iiraan si gaara ay dhulka u dhigayso sida qorshaheeda uu yahay. Warbixintu waxaa sidoo kaleeto xoojinaysaa in Iiraan ay diyaariso qorshe ay ku weerari karto fiilooyinka fiber optic-ga internetka qaada, kuwaas oo gudaha u gala waddamadaasi isaga oo mara gudaha Marinka Hormuz ee markaasi haatan u xiran Iiraan. Dhanka kaleeto, tani waxay ka dhigan tahay in haddii Iiraan ay ku dhaqaaqdo dalalkaasi Bariga Dhexe, in arrintu dhinac kale isku rogi doonto, waana waxa laga digayo. Gudahaan daawadayaal, inta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biri muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaagtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.